Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda saaka iyo caalamka ee laanta af Soomaaliga VOA oo si toos ah idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban, hirarka efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Waa subax Khamiis ah, 9-ka bisha January ee sanadka cusub ee 2025-ka. Saacadda Barigada Afrika waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Nuur Xasan Nuur. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamka waxaa ka mid ah 11 kalluumaysato Soomaali ah oo muddo bil ka badan lagu la'aa xeebaha badweynta Hindiya, oo aan idhaahday badweynta Hindiya, oo laga helay xeebaha dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Maldives, Singapore iyo Sri Lanka.
Mid kaloo Singapore laga helay oo markab oo qabtay, ayadana laba qofaa saarnaayeen, saasay ku badbaaday. Midda labaa saddexaadna waxaa laga helay Mala David. Midda Sri Lanka hadda ugu dambeysa, ayagana saddexdooda waa la helay, laakiin laba wiilaa caadi ah, wiil kolley isbitaal oo jiraa oo.
Waxaad kalood maqli doontaan ururada bulshada rayidka ah oo soo farageliyey khilaaf ka taagan dhismaha guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho, warbixin ku saabsan dagaalka ka dhanka ah Daacish ee Puntland iyo qodobo kale, balse intaas oo dhan waxaa ka soo horeeya warkii caalamka. Ugu yaraan shan qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, halka 1000 gurina ay ku basbeeleen dab xoog leh oo tan iyo Talaadadii ka socda hareeraha magaalada Los Angeles ee dalkan Maraykanka. Guryo iyo goobo ganacsi ayaa gubtay, iyadoo dadka deegaanka oo ay ku jireen dad caan ka ah Maraykanka ay ka carareen xaafado lagu tilmaamay kuwa ugu qaalisan gobolka California. Inta badan dabka xooggiisa ayaa bilowday Talaadadii, waxaana markiiba sii huriyey dabaylaha Santa Ana oo la sheegay in ay ku socdeen xawaare dhan 112 kilomitir saacadiiba. Dabaylaha ayaa sii socday Arbacadii shalay, waxaana diyaaradaha dabdemiska qaar ay ku qasbeen in ay gaabiyaan duulimaadka joogga hoose ee biyo rushaynta, iyaga oo ka baqayay halista dabka. Waaxda dabdemiska Los Angeles ayaa sheegtay in waaxdu loo diyaariyey la tacaalista ugu badnaan laba dab oo waaweyn, balse aysan awoodin afar dab. Wuxuu sheegay ama ay sheegtay waaxda dabka oo hadda, waxaana ay sheegtay dabka oo hadda ka socda afar meel oo ah hareeraha magaalada uu gubay in ka badan 2000 oo hegtar, welina uu sii fidayo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Arbacadii ansixiyey xaalad deg deg ah oo heer federaal ah oo la xiriirta dabka ka socda California. Amarka deg dega ah ayaa u ogolaanaya dowladda federaalka in ay lacag iyo agab deg deg ah geyso halka uu dabka ka socdo. Biden ayaase ka digay in soo kabashada deegaanka ay qaadan doonto waqti. Ciidamada Israa'iil ayaa Arbacadii shalay sii waday duqeymaha ay ku hayaan Gaza, iyadoo ay saraakiisha caafimaadku xaqiijiyeen dhimashada ku dhowaad 50 qof. Madaafiic lagu garaacay xaafadda Sheekh Ridwaan ee magaalada Gaza ayay saraakiisha caafimaadka sheegeen in lagu dilay ilaa iyo 20 qof. 10 ka mid ah ayaa lagu duqeeyey dhismo ka koobnaa dhowr dabaq. Toddoba kale oo Falastiiniyiin ah ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay xerada qaxootiga Jabaaliya ee ku taala deegaanka Deeralbalax ee bartamaha Gaza. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in ciidankooda ay madaafiic ku bartilmaameedsadeen iskuul ku yaala Jabaaliya oo ay sheegeen in ay ka howlgelayeen Xamaas. Waxay kaloo sheegeen in ay tallaabo ay u qaadeen sidii ay u yarayn lahaayeen khasaaraha rayidka. Colaadda Gaza ee 15-ka bil socota ayaa la sheegay inay ciidamada Israa'iil ku dileen ku dhowaad 50,000 oo Falastiiniyiin ah. Dhinaca kale, magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa weli ka socda wadahadallada ay dhexdhexaadinayaan Maraykanka, Masar iyo Qatar ee lagu rabo in xabad joojin lagu kala dhex dhigo Xamaas iyo Israa'iil. Weli heshiis rasmi ah ma aysan ka soo bixin wadahadalladaasi. Dhegeystayaal, warka caalamka waa naga intaa. U diyaar garooba qaybaha inooga haray idaacaddeenna saaka. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan waa VOA. Aan ku bilownay ilaa iyo 11 kalluumaysato Soomaali ah oo muddo ka badan bil lagu la'aa biyaha badweynta Hindiya ayaa si kala gaargaar ah Toddobaadkan laga helay xeebaha dalalka Singapore, Maldives iyo Sri Lanka. Kalluumaysatadan ayaa dhammaantood ka baxay xeebaha magaalada Muqdisho. Xaaladooda caafimaad iyo sidii loo helay ayaan goordhoweed ka wareystay Kamaal Maki Aweys oo ah guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysiga Dankulmis ee magaalada Muqdisho.
Doomaha horta waxay ka koobnaayeen afar doonay ka koobnaayeen. Mid waxaa laga helay magaalada Muqdisho, goboladan adig ilaa iyo Ceeldheer iyo Cadal inta udhexayso, 7 habeenay badda ku jirtay. Waxaa wada nin naaqudo oo Nuur Sufi Saajin la yidhaahdo. Taasi waxay ku timid shareecay ku timid markii uu motoorka cillad ay uga timid ay dhulkaas 7 habeen ay ku maqleed biyaha gudahooda. Ugu dambeyn Cadalay kasoo dhacday, kadibna magaalada Muqdisho ay soo gaartay. Cadalaa gurmad looga fidiyey, kadibna magaalada Muqdisho ay soo gaartay. Waxaa kaloo ku xigay mid kaloo Sangabuur laga helay oo markab oo qabtay, ayadana laba qofaa saarnaayeen, Dhuuqaaya iyo wiil kalaa saarnaayeen, ayadana saasay ku badbaaday. Midda labaa saddexaadna waxaa laga helay Mala David, ayagana wiilasha saarnaayeen Awas Qunjaar iyo ahaayeen iyo ina Badgale iyo wiilka Yuusuf Jaamac oo dhalay iyo raggaas, ayagana waxaa laga helay Mala David, ayagana Ilaaha badbaadiyey. Midda Sarlaanko hadda ugu dambeysa ayagana saddexdooda waa la helay, laakiin laba wiila caadi ah, wiil kolley isbitaal oo jiraa oo macnaha in macnaha soo kabasho loo sameynaya aan rajeynaya, saasaan rajeynaya, saasay kala yihiin dhowrow.
Tiradooda iyo maalmaha ay badda ku jireen?
Adiga isku darkooda marka laisku dardaro ilaa iyo bil iyo 15 ber waa gaare inta dadkaas ay badda ay dhaxasabeenayeen, sahaydoodana ay sahay ku filan aysa ahayn, ay sahay ku filan aysan wadanin. Marka waxaan isleeyahay intaas badan maadaama intoodaba ay qof aysan waxba ay ka gaarin, waxaan u malaynaya in maraakiibta badaha ku arkaya qaarkood wadamada ay iskaga gooshaa inay sahay ay ka heleen waa dhici kartaa, in sidooda ay ku tageenna waa dhici kartaa, laakiin macnaha un inay wada badbaadeen oo ay tir ahaan ay ka koobnaayeen saddex doono, min saddex qof ay saaran tahay iyo doon laba qof ay saaran tahay, 11 qof ay ahaayeen. 11kaas qof hadda halkan wiil oo Sri Lanka hadda ugu dambeeyey doonta laga helay oo darad laga helay oo macnaha isbitaal ku jiro, iyo labadan wiil oo kale hadda meel xeray ku jiraan, saasay kala yihiin. Marka anaga xaaladahooda marka ugu horeysa waxaan tixraac ku sameynaa sida ay badbaadadooda ay tahay, in macnaha ay wax ka dhinteen amba ay nool yihiin. Marka intaas ogaana kadib waxaan u gudagalnaa wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda la xiriirnaa sida raggaas maadaama ay shaqaysanayeen oo dad horumar sameynayo amba waddanka horumarkooda ka shaqeynayo dhinaca kalluumaysiga ay yihiin, sida loo keeni lahaa. Markaasna waxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha kalluumaysiga ay naga kaalmeeyaan in la keeno, iyo macnaha bangigaba ay naga saacidaan dhaqaalaha ku baxaayo iyo sida loo soo celi lahay ee dowladda ay naga saaciday. Intaasaan marka aan shuruudahaasaan buuxinaa oo sida markaas kii dhalashadiisa u samaynaa, kii baasaboor haysta baasaboorkiisa lagu keenaa, ninka kalena waxaa un caddayn looga dhigaa dhalasho oo waxaa loo sameynaya in uu ninkaas Soomaali uu yahay, kadibna waxaa u fududaanaysa soo bixitaankiisa oo macnaha sida ay ku imaan lahaayeen. Marka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda kalluumaysiga intaasay macnaha ay nagala shaqeeyaan dhinaca dowladda Soomaaliya markii la dhaho, amba bangiga dowladda Soomaaliya oo bixiya dhaqaalaha markaas lagu soo celinayo ilmahaas wiilashaas ku baxayo, maadaama dad shaqaysanayo oo horumar iyo hiigsanayo oo dadka eheladooda inay wax taraan ay rabaan, kalluumaysigana Soomaaliya dhan ay danaynayso aad hadda horumar loogu dheereey macnaha loogu dheeraado suuq walba oo Soomaaliya maanta kalluumaysi laga cunayo. Marka ciladahaas ay yimaadaan dowladda waxay naga saacidaa in dhaqaalaha lagu keeni lahay wasaaradda arrimaha dibadda sidii safaaradda waddankaas ku taal ay ula xiriiri lahayd, iyo wasaaradda kalluumaysiga oo markaas iyada laftigeeda ay waaxda kalluumaysiga dhanba ay tahay oo kalluumaysiga Soomaalida ay hoostagayso, ayadana ay qorayso warqad ah in macnaha dadkaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo celiyo. Saasee horta la iskugu xiran yahay Nurow.
Waaya, dhallinyaradaasi ma idin sheegeen oo ma ka wareysateen sababihii markii horeba keenay in ay badda ku dhumaan? Maxaa kalifay?
Midda ugu horreysa waxaa kalifay macnaha habeenkii markii ay badda ay qalabka ay dhigatay kadib ay motoorka cillad ay ka dareentay. Motoorka markay cillad ka dareentana waxay isiri subaxdii markii waaga uu baryo, macnaha doomaha markii ay jeestadaas ay jiidaan oo nin Muqdisho kale oo ka saaro, subaxdii waxay ka tuureen Warshiiq ama Cadalo kale ay ka tuureen, qalabkiyaa la raacaa, wixii ku jiro malaya laga bixinaa. Marka laga bixiy kadib waxay markaas ay kulmaan doomihii isla jiidaayeen amba isku biyahaas ay jiidaayeen, doontaasoo kalea gurmad inay u samayso ay macquul ay tahay ay is helaan. Marka waxaa dhacda inaysan dooman is helin ciladaas maadaama ay timid. Marka toddobadaas maalmood saas iyo biyaha gudahooda oo ugu sii wada dabeelihii jiray. Kuwan kalena waxaa saameyn ku yeeshay dabeelahan xilligan la joogo, xilli isib waaye, dabeelo oo waxaa kacan badda dhexdeeda ka kacan oo macnaha kalluumaysatada dhib u geysto, amba doomaha ay la gadoomaan, amba macnaha dhib ka soo gaaro, marmar xataa dhimasho ay ka dhalato. Taasoo kale waxaan aan u sababeynaa dabeelaha isibkaa u sababeynaa oo dabeelo xoog badan hadda Muqdisho ka socdo oo cimilada ay keenayso isbedelka cimilada, qabooba aan la arki jirno hadda kale waaga duubari oo xillada waaga bari.
Marka cimiladaas dabeelle ay wadato iyo dabeelihii markaas loogu talagalay oo xilliga isibka loogu talagalay, marka dabeeshaas marna waxay ku imaanee sidii ay ahayd oo isibkii ahay oo macnaa dadkii ula qabsan jireen amba cimil ahaan ay ula heesan jireen. Laakiin mid ka awood badan markay timaado oo ninkiina uu markaas macnaha uu biyo uu dhaweyn uu joogo, waxaa macquul in waddan kale uu ka dhaco dabeelahaas. Marka saameynta saddexda kale dabeelaha inay saameeyaan aan rajeynaya oo isbeddelka cimilada.
Kamaal Maki Awees oo ah guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysiga Dankulmis ee magaalada Muqdisho khadka telefoonka ayuu igu warramay.
Ma ku hayaa xanuunka borosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga borosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Haween ka tirsan ururada bulshada rayidka ah ayaa Arbacadii shalay soo farageliyey muran muddooyinkan ka taagnaa cidda ku shaqaynaysa dhismaha guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Muranka ayaa u dhexeeya ururka haweenka qaranka iyo wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka. Haweenkan bulshada rayidka ayaa soo jeediyey in awaamirta ku aadan gurigaasi looga dambeeyo xukuumadda Soomaaliya. Xasan Kaafi Qoyste ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Haweenka ka tirsan bulshada rayidka ayaa ku taliyey in dowladda Soomaaliya looga dambeeyo arrimaha ku saabsan guriga hooyooyinka iyo cidda mas'uuliyaddeeda lagu wareejinayo, sida ay ku warramayso Maryam Taqal Xuseen.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe waa gabar Soomaaliyeed, dowladna soo dhex joogtay, muddana dalkan ku noolay. Aniga shakhsiyan Batuula waa isoo wacday, waxay igu tiri: haddaad tihiin bulshadii rayidka, maxaa idinkaga aadan gurigii dumarka? Waa lala wareegaa, waa la qaadanaya, diyaar ma u tihiin haddaad tihiin bulshada rayidka inaadna soo garab istaagtaan oo aad nala celisaan gurigaas? Intaas markay Batuulana weydiisay, waxaa isweydiin mudan, annagu miidihii waa la soconay, Batuula fikraddii iyo hadaladii ka soo baxayna waa arkayna, wax ay ku hadashay iyo jawaabtay bixisana waa arkayna. Waxaa isweydiin mudan Batuulo inuu guriga guri haween yahay lama diidana. Shalana shalay ahayd, maantana maantay tahay. Shalay gurigaas ururka haweenka Soomaaliyeed waxaa loogu magac daraayay haweenka Soomaaliyeed haween ahaan u taagan. Maanta waxaa isbedelay 34 sano kadib in dowladda wasaaraddii haweenka cagaheeda ay isku taagtay oo qoyska iyo xaquuqul insaanka ay diyaar u tahay wax kasta oo haweeneed inay mas'uuliyaddeedii qaado. Saas darteed go'aankaasna waxaa gaaray dowladda, waa go'aan ka soo baxay mas'uuliyiinta qaranka. Batuulo iyo inta la halmaasho waxaan leenahay walaalayaalow, dowlaa gacan dheer, dowladdiyaa gurigaas la wareegtay, wasaaraddii qoyskay siisay. Wixii aad dowladdiina ka tabanaysaan u taga, weydiista, baahiyaha a qabtaan u sheegta, laakiin amarka dowladda waa qaadasho.
Sidoo kale Hinde Axmed oo qayb ka ah haweenka bulshada rayidka ayaa raaligelin ka bixisay hadallo xanaf leh oo ay sheegtay inay ka soo yeereen mas'uuliyiin ka tirsan ururka haweenka qaranka.
Laba kelmadood isku meel ma gasho. Haweenka Soomaaliyeed waxbay dhisaan, haweenka Soomaaliyeed dowladnimay rabaan, iyo in waxa dhagahayaga ku dhacay isma qaban karaan. Marka waxaan leeyahay taas ka raalli ahaada. Waxaan rabaa intaas aan idinka raallin gelino dhibkii dhacay inaanu dib u soo noqono waan jeclahay. Gurigan anu waxaan ku soo gaaray asagoo macalin jaamaca. Macalin Jaamac waa la raray, Xamar Weynaa la geeyey. Barobowsalka haweenka Soomaaliyeed ee markaa jira ula yimaadeen madaxweynihii jiray, aan wax keensanno, aan dowladda 100 haweenaan ka dhisan karnaa, aan brobosal annagu inaan keensanno, inaan nidhaa waxaana u baahannahay, waxaana u baahannahay, tanaa mudnaanta noole tan. Taas ayaama ka fekerayna maahane, maanta kama fekerayn waxa dhacay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuula Sheekh Axmed Gaballe oo ay VOA wax ka weydiisay sida ay u aragto go'aanka ay soo jeediyeen haweenka bulshada rayidka ayaa ku jawaabtay.
Gabdhaha hadlay aragtidooday ka hadleen, qofkuna aragtidiisa asaga u madax bannaan. Waxa meeshan yaalla ma aha wax dowladeed, waxa laysku haysto ma aha property dowladeed. Waxaa laga hadlayo oo prime ministerku uu ka hadlaayo waa hanti ururka haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ay ku dhisteen hantidoodii, awooddoodii, xooggoodii, muruqoodii, maalkoodii. Dowladdii Maxamed Siyaad Barrena dhulka ay siisay, saasna ku soo hirgalay oo loogu soo shaqaynayey haweenka Soomaaliyeed. Marka dadku waa dhihi karaan dowladda amarkeeda ha loo hoggaansamo, dowladda amarkeeda cid diiday ma jirto, dowladda amarkeeda qofkii maaragtay dowlad yaqaana wuu yaqaanaa, laakiin tani waa xadgudub, waa xadgudub lagu xadgudbaayo hantida ururka haweenka Soomaaliyeed. Guriga waxaa la yidhaahdaa guriga hooyooyinka, waxaa mas'uul ka ah ururka haweenka, waxaa furaha guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii la isku soo noqday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kalkii hore oo uu madaxweynaha ahaa isaga ayaa aniga oo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ah oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ii dhiibay furaha guriga hooyooyinka, sababtoo ah wuu ogaa in gurigaani ay gabdhaha ururka haweenku leeyihiin. Gurigiinnii iyo xafiisyadiinnii ka taga, nama qabato arrintaasi haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddaan nahay ururka haweenka Soomaaliyeed, waana ka xunnahay, waana ka soo horka jeedaa.
Batuulo Gaballe ayaa dhanka kale sheegtay in ururka haweenka qaranka aanu hoos tegin dowladda Soomaaliya, taa beddelkeedana uu yahay urur madax bannaan.
Ururka haweenku waa urur madax bannaan oo haween waayo, ma aha urur oo dowladda ay samayso ama dowladda hoostaga. Wuxuu dowladda kala socdaa, waa urur bulsho, dowladdiisa waa u baahan yahay, wada shaqaynuu la leeyahay, laakiin ma aha urur dowladdu ay magacowdo ee waa urur madax bannaan oo isagu isdoorta oo shaqadiisa urur ahaan u madax bannaan, hantidiisa u madax bannaan oo sidaa ku shaqeeya. Waxaan rajaynaa ummaddu inay fahamto inuusan ururkaani ahayn. Dad badanoo waxaa arka dhahay dowladdaa idin siisa mushaar, dowladdayaa maaragtay aada la shaqaysaan. Dowladda waa la shaqaynaa, waa dowladdeennii, laakiinse ma aha ururka haweenku urur dowladda hoostaga ama dowladdu ay maamusho.
Hadallada iyo tala soo jeedinta haweenka bulshada rayidka ayaa imanaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu muran badani ka taagnaa gacan ku haynta guriga hooyooyinka iyo cidda ku shaqaynaysa, taasoo ilaa iyo iminkana aan xal laga gaarin. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan waa VOA. Maamulka magaalada Qardho ee Puntland ayaa dadka ku nool gobolka Karkaar ee Puntland ku booriyey in ay door ka ciyaaraan dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda Daacish. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan ay Puntland weerartay fariismaha Daacish ee dhulka buuraleyda gobolka Bari. Warbixintan waxaa Boosaaso ka soo diray Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Iyadoo horey maamulka Puntland ay u sheegeen inay bilaabeen dagaal ka dhana argagixisada ku sugan buuraha Calmiska gobolka Bari, ayaa madaxda Puntland waxa ay maalmahan wadeen baaqyo ku aadan garab istaagga ciidamada, sida la shaqaynta ciidamada, xogaha ay hayaan una soo gudbiyaan, iyo weliba in dhaqaale lagu garab istaago ciidamada Puntland. Maamulka gobol Karkaar iyo bulshada qaybahooda kala duwan oo iskaashanaya ayaa qabtay kulan lagu taageerayay ciidamada difaaca ee dagaalka kula.